Waxaan kala hadlayaa gabadh yar Qorilugud joogto oo waalatayoo 24-ka saac miidiyaha taaganoo colaad iyo wax ka sheekaynaysa.
Wareedhe, waxan ma nin baa mise waa gabadh?
Waxaan waa islaan reer Buuhoodlaa.
Haa, war naga tag, war nin baa moodaya, waaba yaabay.
Waa islaan reer Buuhoodlaado. Gabadhaana dee reer Qorlugud. Ma kuwa ismaagaye?
Haye.
Arrimaha noocaasa. Kaartay maxaad ka leedahay?
Warniyo, waxaan kale nimankaa Dhulbahantay aan jaarka nahay ee aanu isxigno ee aan wada degno, waxaan leenahay maatada aynu kala ceshino.
Dumarka aynu kala hagaajisano.
Dumarka aynu kala hagaajisano, oo rag waa isqabtaa, waa isdilaa, waa dagaalamaayo, qoryuu isu qaataa, waana heshiiyaa, laakiin haddii dumarku ay isdhaafaan oo isgalaan, raggii jooga, raggii ay dumarka isgalaan, waa ceeb weeye, reero dhan baaba lagu rogaaba.
raggii
Soomaad garan?
Inuu suma gara inuu suma leeke.
Suma leeka watan, waa habar weyn oo xilliga weysadee joogta ay xilliga qaadan lahayd.
Waa 80 jir.
Haa, waa 80 jir. Marka waxaan u sheegayaa ka dhalay iyo ka qababa inay qabtaan oo weysada u dhiibaan.
Horta raggu waa isdilaa waana heshiiyaa, laakiin dumarka waa kala hagaajiyaa.
Sax.
Saasaad leedahay?
Saasaan leeyahay. Oo dee waaba inan yartahay oo looguma garaabi maayo xitaa habartaa weyna intaa leeg. Yaa looguma garaabi maayo.
Wallahi maxaanaa yaabay.
Bismillaahi raxmaan, waxa la yaabinba waraasaan u yar eego baraha bulshada ma daawada, saasun baan u yar eego.
Aniga qurada ma daawadee. Hadduun baa si warniga dumarka meesha isku haya waa.
Waa cajaa'ib weeye.